والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: وفي الصحيحين عن البراء بن عازب رضي الله تعالى عنه قال: أمرنا رسول الله، rasuulka Ilaahi wuxuuna faray bisabcin, toddoba arrimood, wa nahaanaa, wuxuu naga reebay, can sabcin, toddoba kale. Amaranaa suban wuxuuna faray biciyaadati almariidi, ruuxa xanuunsan in la booqdo, waitibaaci aljanaa'izi, meydka in la raaco iyo janaasadiisa marka la xabaalayo, wa tashmiiti alcaatisi, ninka hindhisooda in loo duceeyo, yarxamuka Allah la yidhaahdo, wa ibraari alqasami, dhaarta in loo baarnimasamay, ninkuu ku dhaartay wuxuu kaa codsanaya la siiyo, ama wa ibraabi almuqsimi, kii dhaartay in loo hoggaansamo, wa ijaabati dacwati, baryada ama yeedhiddana la yeelo, oo martiqaadka iyo sooryada ninka kugu yeedhay ama ku casuumay la ajiboon la diidin, wa nasri lmadluumi, ka laga gardaranya in loo gargaaro, wa ifshaa'i salaam, iyo salaanta in la faafsho oo la baahiyo. Wa nahaana, wuxuu kaloo naga reebay, can khawaatimi dahabi, dahabka faraatigiisa, dahabka in faraati iyo fargashi laga dhigto, wa can shurbin bilfida, weelasha fidada in wax lagu cabo, wa can ilmayaahiri, bari dhowrka, jamcu miithara, waana barkin yar iyo maro yar ooy ragga fardafuulka ama gaadiidka iskaga dhigi jireen oo markaas lagu gaari jiray oo harqad looga dhigi jiray maro xariir ah. Wa can lubsi alxariiri, xariirta xidhashadeedu nabigu noo diiday, iyo walqasiyi, waa nooc min alxariir oo Masar laga keeni jiray, iyo walistabraqi, xariirta tayada adag, iyo wadiibaaji, mideeda dabacsanee jilcisanba. Marka sheekhu intaa wuxuu oga jeedaa maxalu shaahidku wa nasri lmadluum, wa nasri lmadluum, waxyaabaha ummadda la faray ee waajibka ah ayay kama tahay ruux laga gardaran yahay lagu xadgudbay in loo gargaaro. Fain imtanaca hada alcaalimu bihi, ninka madaalimka ah ninka ogaa hadduu ka reebtoomo, min aliclaami, inuu ogeysiiyo ummadda u sheego, bimakaanihi, meeshuu joogo ama yaallo, jaaza, waxaa bannaan, cuquubatuhu, in la ciqaabo oo la cadaabaa bannaan ninka caalimka ah ee ogaa ninka tuugga ee khaa'inka ah meeshuu ku dhuumanayo. Maxaa lagu ciqaabayaa ninkaasi? Bilxabsi, xidhitaan, iyo wakhayrihi, khayrkiiba, xataa yukhbira bihi, ilaa uu sheego oo markaasuu yidhi halkaasuu joogaa. Maxaa yeelo loo cadaabahayaa ninkan? Ninkii dembiga galay ma aha, daalimkiina ma aha, ninkii muxaaribka iyo tuuggii dhuntana ma ahee, odaygan ka warqabay ee qariyey maxaa loo dilahayaa? Liannahu imtanaca, wuxuu ka reebtoomay, min xaqin, xaq sheegitaankii ama oofintii, wajaba caleyhi, ku waajibay, xaqaasoo laa tadkhulu, aysan gelin, anniyaabatu, iskaga naa'ib noqosho. Nin kaloo hadda u qumi kara booskiisii ama hawshii qaban kara ma jiro, maadaama xaqu asagu ku tacayunay oo laga rabo inuu asagu sheego. Markuu sheegi waaye waa daalim buu isu bedelay. Maadaama uu daalim noqday, isaga la garaacaya, cid kaloo hadda markaasi ka qaadi karta ma ay jirto wey. Fa cuuqiba, waa la ciqaabay, kamaa taqadama, sida soo hormaray. Walaa tajuusu, mana bannaano, cuquubatuhu calaa dalika ilaa idaa curifa annahu caalimun bihi. Ninkii kaatimka ahaa ee qariye daalimkii in la ciqaabo ma bannaano, allaahuma in la ogaada mooyo inuu og yahay mooyeen. Tuhmo iyo dareen la iskaga dili maayo ruuxi, laakiin markaynu ogaanno inuu og yahay oo uu ka warqabo, uu qarinhayo, markaasaa la garaacahaya. Wa haada kan aanu soo sheegnay bui waa mutaridun, waa mid toosoo joogtaynaya, qaacida caama wey. Mutaridun uu qiyaas noqonaya, waa macno saxan wey, fii ma yatawallaahu alwulaatu waalqudaatu wagayruhum fi kuli man imtanaca min waajibin min qowlin aw ficlin, walaysa hada bimuطaalabatin lilrajuli bixaqin wajaba cala gayrihi walaa cuquubatin cala khiyaanati gayrihi xataa yadkhula fi qowlihi tacaala: walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Sheekhu wuxuu leeyahay arrinkaynu ka soo hadalay waxaa gudagelay khusaysaa fima yatawallaahu lwulaad, qolyaha wulaadda ah xilkay qabtaan oo dhan baa hawshaa soo geli, iyo walqudaad. Qaadigii baa qadiyad loo keenay, ninka ogaabaa qariyey, yaxiqu lahu alcuquuba. Waaligii baa arrin loo keenay, ninka ogaabaa qariyey, yaxiqu lahu alcuquuba. Fii kulli man bay xaq u leeyihiin inay ciqaabaan imtanaca, ka reebtoomay oo diiday, min waajibin, shay waajib oo saaraa. Qaadigii baa loo keenay, muxuu ahaa? Nin markaasi xaq lagu leeyahay, xaq inuu bixiyuu diiday, inuu ciqaabuu leeyahay. Nin baa loo keenay biilka carruurta iyo haweenkii bixin waaye, inuu ciqaabuu leeyahay. Nin waliba oo xaq saaran oo waajiba diiday una hoggaansami waayey ayaa xaq loo leeyahay in la ciqaabo oo la xabiso ama la garaaco.
Marka ama waali ninka ha noqdo hawsha qabanaya, ama qaacid caskari ha noqdo, ama qaadi ha noqdo, ama mufti ha noqdo. Sheekhu wuxuu leeyahay, soo lama odhan karo waa yahay sharcigu qaacidiisu waxaa weeye nin waliba dembigu gala in lagu qaado, oo axad bini aadama nin kale dembiga aan loo qabanin. Qaacidatu shariica soo saa ma ahayn? Maxaa ninkan lagu galahaya? Sheekhu wuxuu uhi wahaada ciqaabidda ninkan la ciqaabayay laysa ma ahanin, walaysa haada ma ahanin buuri bimuطaalabatin dalab la dalbahay lirajuli bixaqin laga doonahayo wajaba calaa hayrihi, xaq hayrkii ku waajibay iyo dembi hayrkii uu galay in loo ciqaabaya ma ahee, waxaa loo ciqaabayaa xaq asaga uu ku waajibay. Walaa cuquubatin, cuquubana ma aha iyo ciqaab iyo cadaab calaa khiyaanati hayrihi, hayrkii khiyaano uu sameeye loo dilhaya ma aha, xataa yadkhula fii qowlihi tacaala, ilaa uu gudagelilo ama ay daliil hawsha u noqon lahayd ama la daliishadaba, walaa taziru waasiratun wisra ukhra, mid dembaabaysoo naf ah naf kale dembigeed ma qaado. Wa fii qowli nabi sal ly slam, alaa laa yajni jaanin ila calaa nafsihi, laa yajni jaanin, nin dhib geysta ma dhaawaco, dafeeta nin geysta iyo dulam dulmigiisa ma uu gaaro, loomana dilo ilaa calaa nafsihi. Saxaabi baa nabigu sal slam wiil quruxsan asagu dhalay wata oo aad uga eg. Markaasuu nabigu ui, wiilkii maadaa dhalay? Haa, waa wiilkay, wuu ku dhaartay. Nabig wuxuu uhi, waxaan markhaati ka ahay annaka laa tajni calayhi wa innahu laa yajni calayk. Dembiguu galay wiilkan hadda aad ku dhaaratay ee dhashay ee adiga kuu eg, dembiguu galay laguu qaban maayo, kii adigu aad gasheen loo dili maayo. Lahaa maa kasabat wa calayha maktasabat. Adilada marka masaladaani shuqulkuma laha. Masalada hadda laguu dilahay waxaa weeye xaq aad og tahay iyo daalimaad ka warqabto oo ummadda inaad ku caawisay sheegitaankiisa ay waajib ahayd ood qarisay, waajibka aad dayacda baad u dhimanaysaa, ee ma aha ninkii dembigu galay in lagu haysto. Wa innamaa daaka, xukumka asaga wuxuu la mid yahay mila an yutlaba bimaalin, ruuxaa maal laga dalbay, maalkeen baa la yidhi, qad wajaba calaa hayrih. Wainamaa daaka, aayadu waxay khuseeyaan maan ujeeda, aayaddii iyo xadiidku waxay khuseeyaan mil an yutlaba bimaalin qad wajaba calaa hayrih walaysa huwa wakiilan walaa daaminan walaa lahu cindahu maal, aw yucaaqab bijariirati qariibihi aw jaarihi min gayri an yakuuna huwa qad adnaba la bitarki waajibin walaa ficli muxaramin, fahada laa yaxil. Sheekhu wuxuu yidhi, markaynu leenahay walaa taziru waasiratun wisra ukhra aynu daliishan iyo muxuu ahay lahaa maa kasabad wa calayha maktasabad iyo alaa laa yajni jaani ilaa calaa nafsihi iyo waa marka ruux kale dembigu galay laguu dilahayo. Ayib, matalan in lagaa dalbo, lagaa codso inaad keento maal, xoolo keen baa lagu yidhi, qad wajaba calaa hayrih, hayrkii ku waajibay. Cabdullaahi xoolihii lagu lahaa Xasanow bixi in lagu dilaa khalad ah oo xadgudub ah. Walaysa huwa wakiilan, wakiilla oma tiid, ninka xoolaha loo haystana wakiil xoolo u haya maadan ahayn, walaa daaminan, nin waasay oo damiinka ahna maadan ahayn oo zaciimkiisii ah, walaa lahu cindahu maal, xooluu asagu leeyahna maadan haynin. Oo haddii nin khaa'ina oo tuuga ama daalima xoola aan ka rabnay adugu aad hayso oo xoolihiisi aad hayso, waanu kugu qabsan karraa. Haddaad wakiil u tahay waan ku qabsan karraa. Haddii aad naga sii daysa adugood naga waastay ood zaciim ka ahaydna, wazaciimu ghaarimun wey, waan kuu qaban karraa. Aw amase yucaaqaba, loo ciqaabo bijariirati qariibihi, ay bijariimati qariibihi, qariibkaadii ninkii xididkaadayn sokeeyaha ee xigaalka ee walaalka ahaa dembi uu galay haddaan kuu dilayno, markaasay khalad noqon lahayd. Aw jaari, ama dariskiisii dembi uu galay, min hayri an yakuuna asagoon asagu ahayn huwa asagu qad adna mid dembaabay, laa bitarki waajibin walaa ficli muxaramin. Ayib, fahada aladii laa yaxilu, midkaan bannaanayn waa in laguu ciqaabo dembi cid kale ay gasho oodan shuqul ku lahayn, laa mubaashara walaa tasabuban, midna shuqul kuma leed, markaasay hawshu khalad tahay. Amaa ninkan haddaanu ciqaabnayn garaacnay, fa amaa haada fainamaa yucaaqabu, waxaa loo ciqaabaya calaa danbi nafsihi, oo maxay? Alkitmaan wa icaanatu aldaalimiin waalmujrimiina almuxdithiin. Wa huwa an yakuuna qad calima, matalan waa inuu yahay mid ogaaday makaana daalimi og yahay, alladii daalimkaasoo yudlabu la doonayo xuduuruhu inuu yimaada meesha la codsanayo. Maxaa loo raadinhayaa? Liistifaa'i alxaqi, xaqi in laga oofsado oo dadkii uu dulmiyey xaqooda laga siiyo. Aw ama yaclam, wuxuu og yahay makaana almaal, xoolaha meesha yaallaan buu og yahay, alladii maalkaasoo qad tacallaqa uu ku tacalluqay oo uu ku xidhmay bihi maalka xuquuqulmustaxiqiin. Xoolo baad og tahay ninka daalimka uu leeyahay, meelay ku xabaalan yihiin iyo dukaanay yaallaan Iyo cidda haystaad og tahay, xoolahaana xaqu naas baa ku tacalluqay, annaguna waxaan doonaynaa xaqu naaska xoolaha inaan ka soo qaadno, ka goyno. Markaasaad qarisay. Fayamtanicu, markaasuu ka reebtoomay min alicaanati, kaalmayntii iyo wanusrati, gargaarkii alwaajibati caleyhi ku waajibtay bilkitaabi wasunnati walijmaac. Ummadda inaad khayrka ku caawiso oo dulmiga aad ummadda la qabato ood wanaagga ummadda la farto oo xumaha aad ka reebto waajibku saaraabu ahaa. Hawshii baad ka gaasirtood ka gaabisay. Imaa muxaabaatan, kilkala duleelin baad saa u yeelaysaa, waxaad u kilkala duleelinaysaa bimacnaa aad taageeraysaa ninkan daalimka ah, wa xamiyatan, iyo ficilo aad leedahay nin ree hebela seed maanta u sheegi lidalika adaalim, kamaa qad yafcalu ahlu lmacsiyati bacduhum libacdin, sida ay yeelaan qolyaha dalamadii ahlu macsiyada, waa istaageeraan. Nin walba marka la qaban laha kala qarinhaya, way isku og yihiin, tuugo wey, fajara ah, qaadiya qaryo wey. Wa imaa muxuu u qarin ninka daalimka ah mucaadaatan wa buqdan lilmadluumi, ninkan madluumka ah ayuu col la yahayba, wax kale ma jiraba, ninkan buu col la yahay madluumka ah. Oo maxaa jira? Kanay isku dhacsan yihiin. Marka wuxuu rabaa waa ku fiican tahay, sheegi maayo, intaan hebel intaan sheega lasoo qaban lahaa, kadibna ninkan loo gargaari lahaa xoolihiisa ha dhumeen. Qabaa'ilka Soomaaliyada ka dhexeeya khilaafku iyo colaaddu iyo saqiir gowracu bay hawshan ku badan tahay. Waqad qaala Allahu tacaala subxaanah: walaa yajrimannakum, yuusan idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, qolyo colaadood iyo nacaybkood, calaa an laa tacdiluu, inaydan garsoor iyo cadaalad idinku dhaqmin. Icdiluu huwa aqrabu litaqwa, cadligaa Ilaahay u dhowaasho ah, cabsida Allana u dhowey, cadaaladda ku dhaqma. Ayib, siyaaqa qur'aaniga wuxuu ku yimid gaala laga soo hadlahayay, iyadoo sidaa tahay baa lay oy gaalo yihiin oo dilkooda u waajibay ood ku jihaadaysaan, haddana xadgudubka lama ogolo, yacni ictidaagu iyo dulmigu meel kastaba waa reeban yahay. Wa imaa wuxuu u qarin icraadan can alqiyaami lilah, ama Ilaahay xaqiisu inuu istaago ayuu ka jeedsanaya, iyo walqiyaami u joogsi bilqisti bilcadl, cadaaladii garsoorka adduunku inuu hadheeyo oo amnigu dhaco oo xasilooniyi kala dambayniyo islaamnimo la heluuba diidan yahayba, alladii qistigaas awjabahu Allahu tacaala. Aw amase wuxuu u diiday ninkii inuu sheega daalimka ah ama khaa'inkii mooryaanka ahaa jubnan, fulaynimo iyo cabsi, wa fashalan, iyo biiqnimo, iyo wakhudlaalan lidiinihi, diintiisa uu hiiladeeda ka baxay, garabka bax wey, hiiladii iyo hoogii laga rabay o dhan buu ka baxahaya. Kamaa yafcaluhu taarikuun, waa fulayo, wuxuu ka baqahayaa berri ka maalin ninkaa intuu soo baxsado inuu asaga uu dilo, hebel baa ku sheegay, waa nin isku kaajahaya wey. Kamaa yafcaluhu taarikuun linasri diin illaahi wa rasuulihi, sida ay yeelaan qolyaha ka tegay Ilaahay diinta Ilahay gargaarkeeda iyo rasuulkiisa iyo kitaabkiisaba. Khudlaan baa iska jira, hiiladii lagaga baahnaa iyo gargaarkii lagaga baahnaa iyo taakuladii iyo taageerihii lagaa doonayo o dhan baad ka tegaysaa, imaa khudlaanan wa imaa jubnan iyo imaa jurmi iyo icraad can kitaab illah ay kugu jirto. Aladiina idaa qiila lahum infuruu fii sabiili illahi idtaaqaluu ila alardi, sida dadka markay war soo baxa, warkaalaha cadowga iska dhacsha, war dalka difaaca, dhulka isku dhajiya ee ku xididaysta. Wa calaa kulli taqdiir, si kastaba noqotee, fa hada adarbu, kooxda aynu soo sheegnay waa maxay? Waa alkaatimuun, qolyaha qaryadalamada iyo fajarada iyo mooryaanta iyo qutaacu turuqa, nimanka qariya ama u ateeta dhiga ama difaaca ama qareennada u ah ama dadkaasoo dhanba in yastaxiqu wuxuu mutaa alcuquubata, garaac buu mutaa iyo in la ciqaabo kolba siduu u arka ninka imaamka ama xaakimka xukumayahay, biitifaaqi alculamaa. Waman lam yaslak hadi sabiil, waman lam yasluk, ninkaan qaadin oon marin bulshuku hada sabiila, dariiqan aan qaadin oon waddada aan ku dhaqmin oo nimanka noocaasa aan ciqaabin, catala alxuduuda, xuduudda Ilaahay buu baylihin, wadayaca, wuxuuna dayacaya alxuquuq. Catala alxuduud, xuduuddii buu ridahayaa, wadayaca alxuquuq, xuquuqduna waa bayleynayaa. Wa akala alqawiyu, ninka xoogga badan wuxuu ku tiiganhayaa addaciifa, ninkii taagta yaraa. Wahuwa yushbihu min cindih, wahuwa yushbihu man cindahu maalu aldaalimi almumaatil min caynin aw daynin waqad imtanaca min tasliimihi lixaakimin caadilin yuufii bihi daynahu aw yu'addii minhu nafaqa alwaajiba calayh liahlihi aw liaqaaribihi aw mamaaliki aw bahaa'imih. Yacni sheekhu wuxuu leeyay ninkii yidhahda anugu waan tawarucahayaa oo nin waliba dembigu galay baan ku qaban, laakiin daalimkii ninkii qariyey ama xoolihiisi qabiray ama muxuu ahaaye asturahaya taaban maayo, diinka Ilahi o dhan buu duminhayaa buui. Warac baarida wey, faasid ah oo ummaddu ay ku baaba'ayso. Daalimka ninka qariya waa la xugum, waa la soo qaban. Tuugga ninka astura waa la xugum. Waa in dadka noocaasa gacan lagu qabta wey. Haddii kale xuduuddu waa baaba'aysaa, xaqi Ilaahay waa dayacmaya, dadkuna waa isku tiga, waa isbaabi'in hayaan.
Wa huwa yushbi, wuxuu shabahaa buu ninkaasi man cindahu maalu dhaalim, ninka agtiisa waxaa yaalla, nima agtiisa u yaalla xoolihii daalimki, daalimka xoolihiisii buu hayaa, daalimkii almumaatil ummadda meermeerin hayay, xaq baa lagu leeyahay, duyuun baa lagu leeyahay, ammaanaad buu hayaa, wadaa'ic, dadkana waa meermeerin hayaa, bixin maayo, oo min cayn lacag cad ah aw dayn ama dayn loo lagu lahaa ah. Waqad imtanaca isagoo weliba uu ka reebtoomay min tasliimihi inuu xoolihii iyo deynkii xaqii u dhiibo lixaakimin nin qaadi ah caadilin caadil oo aan xadgudbaynin, yuufii bihi ku oofinaya maalkaas daynahu deynkiisi, maalkaa deyntiisaba ka bixin haya, amase yu'addii minhu maalkii wuxuu ka bixin oo ka gudahayaa annafaqata alwaajibata calayh, nafaqadii asaga ku waajibtay baa carruurtii haween ka siinhaya, liahlihi u waajibtay, aw liaqaaribih, aw mamaaliki addoomihiisii, aw bahaa'imihi xoolihiisii iyo geel iyo lo'dii yaa ceelka lagaga shubaya, kharashkan lagaga bixinhaya. Idan ninka noocaa sida loo ciqaabahayo yaa midka qariyey tuugta iyo dalamadana loo ciqaabahaya. Wa kaiira maa yajibu cala arajuli xaqun bisababi hayri, nin kastoo xaakima ama qaadi ah waxaa laga rabaa howlaha inuu aad iyo aad uu u fidhoonado, uu la socdo. Ninka muftiga ah fii kulli mas'ala laba xugun buu u baahan yahay, laba qadiyo laabudda, fiqu lwaaqic wa fiqu lmas'ala. Masalada min xaytu alfiqi addiini wa turaah alfiqi alislaami min kitaab illahi wa sunnati nabiyi wa ijmaci salafi asaalix, waa inuu masalada min xaytu addiin uu garanhayo. Midda labaad fiqu lwaaqic, xaaladda adduunka iyo qaabku wax u dhacay iyo siduu wax yahay waa inuu fahamsan yahay. Nin mustahbalo fi lcusuur alxajariya nool oo waaqica socdaba aan fahmi karin, wain kaana xaafidan likitaab illah caaliman bisunan, ayib, muxuu ahaaye, wa jaamican limasaalik alfiqi kulliha, haddana hadduusan fiqu lwaaqic lahayn, saa dart waxba markaa ummadda waa baabi'inhaya ninka asaga ah. Ama alqaadi, ninka qaadiga yaxtaaj ila halaati masaa'il: fiqu lmas'ala, iyo wuxuu u baahan yahay, iyo fiqu lasbaab, iyo fiqu lbayinaat. Albayinaat, alasbaab, alaxkaam alsharciya, saddexaasuu qaadigu u baahan yahay. Xaakimkuna iyo mufti, ninka muftigana laba u baahan yahay. Qadaayaadka waa in la isku ogaado. Ayib, haddii kale ummadaad baabi'inaysa. Ninku hadduusan hawsha fahmin, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in laba dadka ay xuquuq isku qabsadaan, laa bayina walaa ictiraaf, waa mutanaakirayn. Waa inaad asbaab badan iyo dalaa'il iyo qaraa'in isticmaasho. Alqaadi Iyaas ibnu Mucaawiyata Almusani ba waxaa loo keenay laba dumar ah oo isku haysta kurjad dun ah, dun duduuban oo weyn bay isku haystaan, oo markaa dharka laga sameeyo ama wax lagu harqaamo. Tanna waxay tiri anaa iskale, tanna anaa iskale bay tiri. Bayina ma haysataa? Maya. Aduguna bayina ma haysato. Labadu waa isku inkirsan yihiin. Mid buu u yeedhay, wuxuu uhi waxaan ku weydiiyey, waa nin qaadoo musiibo u ahaa, saxaaba u ducaysay, waagu dhashayba aabbihii baa saxaaba Mucaawiya, isagoo Iyaas baa la yihahdaa, waagu dhashayba aabbihii intuu weliimo sameeyey yuu saxaaba badan u yeedho oo 50 ku dhow. Markaasuu wiilka u duceeya, way u duceeyeen. Markay ducada dhammeyn bur anaa u ducayna, aamiin ii dhahay idinku. Ilan waalidku ma og tahay hawshiisu waa hawl khatara wey. Waalidkii baa duceeyey, saxaabadana aamiin baa u dheheen. Ninkii Ilahi u aqbalay, nin caqli badan oo cilmi badan oo ummadda mahadisay buu noqday Iyaas ibnu Mucaawiya ibnu Qura. Haweeney buu u yeedhay, wuxuu waxaan ku weydiiyey, adugu duntaada maxaad ku duubtay? Ila dunka iyadu ma duubantee, qori baa inta lagu qabta lagu duuban, kaas wax weyn noqotaa, ama dhagax baa lagu duubaa, ama bir yar baa lagu duubaa, waxbaa lagu duubaa. Marka hore waxaad ku alkutid ku wareejisay muxuu ahaa buur? Waxay tihi xabad canjeero oo aan kuusay baan ku qabtay, tiran ku wareejiyey kibis. Oros ka tag buur, xagga fadhiisiya. Tii kale u yeedhay, wuxuu yidhi adugu maxaad ku duubtay duntaada? Waxay tidhi waxaan ku duubay maro yar, khirqad good yarba oo karin ah ayaantaan qabtaan ku duubay. Soo fadhiista buuri. Baasha baa la furfuray, waa la wareejiyey, waxaa ka soo baxay canjeero jajaban. Wuxuu u xukumay marka tii tidhi canjeeraan ku duubay ama kiis baan ku duubay. Idan faqadaa muxuu ahaayey biqariina, meesha bayina ma taalla, makhraati shahaateynkii ma yaallaan weynaa, laakiin bayinaa taalla. Waalbayinatu fii curfi ashaarici kulu maa yubayinu alqadiyata waalamra. Shaahidaynku waa nooc min albayina, yamiinu almuddaci iyo shaahidka waaxidka waa nooc min albayina, ictiraafku waa nooc min albayina. Ayib, qaraa'inta kalena waa bayinay soo gelahayaan. Maalin kale waxaa loo keenay laba wadaad isku haysta qatiifad, salligan yara sijaayadka ee lagu seexdo bay wada wateen, midna mid cagaaran buu watay, midna mid guduudan. Meel xamaamay wada galeen, intay dharka dhigteen, mid baa tiisa la xaday.
Tii kale isku qabsadeen. Ku wuxuu yidhi tan anaa iska leh, nina wuxuu yidhi tan anaa iska leh. Waa la kala bixin waaye. Bayana ma haysataa? Maya. War adu wax ma ictiraafaysaa? Maya. Mutanaakirayn. Wuxuu yidhi qadifadda meesha soo dhiga, xabad aad haysaan. Shanla yaroo ilka yar ah buu u dhiibay odayga, wuxuu yihi ku shanlayso. Wuu ku shanlaystay. Wixii ka soo baxay guf dufta ahaa buu meel dhigtay. Wuxuu yidhi aduna ku shanlayso. Duf baa ka soo baxday, halkuu dhigtay. Idan ninkii midda cagaaran lahaa ee ku seexan jiray madaxiisa waxaa ka soo baxay dif cagaaran baa ka soo baxday. Ninkii midda guduudan lahaana madaxiisa waxaa ka soo baxay wasakh iyo caws iyo muxuu duf iyo muxuu ahaayey cagaaran ee guduudan cas. Faqadaa ninkii markaa ay waafaqday diftiisa ay iswaafaqeen iyo qadifadda meeshii taallay. Nin aad u qada badan buu ahaa oo aad u caqli badan. Qadaa'u Caliyin asna qaraa'in buu wax ku xukumay. Waxaa loo keenay qadiyatu Zubya, qadiya khatara wey. Wuxuu lehay Alqaadi Ibni Carabi, qudaada waaweyn ee mustawa rafiic ku yimid baa fahmi kara buu, ninka bidhakoolaha ee xogow masaar gaabka ah ee muqalidka ma fahmi kara buu. Qolyo reer Yamanada xilligii looga dhigay waaliga ee nabigu Yaman u diray baa libaax naftu u keenay bay god weyn u qodeen soo ugu dhaco ee ugu dilaan. Libaaxii baa godka ku dhacay, xufrada Zubya la yidhahdaa. Markaasaa loo yimid libaaxii. Marka la arkay baa la sijiido, hala fiiriyo, baalku waa soo boodahaya, ma og tahay? Inta la isku riixay, la istataafucay, nin baa ku fakaday, ku dhacay. Ninkii markuu faynay ku kalu ku dhagay, kii kale ku kalu ku dhagay, ku kaluu kusii dhagay, afar baa iskugu tagtay godkii. Libaaxii afartiiba waa halaakeeyey. Nin baa ka gaadhsiiyo, eeba ku dhuftay libaaxii, xerbad ku dhuftay libaaxii dhimay, laakiin afartii ninba dhaawacay u dhinteen oo libaax u geystay. Waa qadiya cakiran wey. Qoys kasta waxay dhaheen magtaanadii baan rabnay, dhiiggaanagii. Ninka u horreeyey ee ririixii hore ku fakaday, qoyska waxay dhaheen mag baan rabnaa, maxaa yeelay nimankii meesha joogay baa ku tuuray. Isriixii cararka iyo fiir iyo carfiir iyo mugta waa taqaanaa, dad meel wada jooga baalka cabsanaya. Isriixi buu ku fakaday. Nimankii meesha joogaan mag 100 halaad baan ka rabnaa. Qolyihii ninka u dambeeye la u horreeyey la jiitay waxay dhahen annagu waxaan ka rabnaa ninkii u horreeyey meesha ku dhacay, ninkuu jiitay mag baan ka rabnaa, qoyskuu ka dhashay. Dabadaa la isku wada dhegay. Cali baa loo keenay. Dagaal bay gaadhay. Afartii qoys ninkaas dagaal buu diyaar garooba, magtana ama bixin waad go'aysaa. Ninba qoys, qoysba qoys buu qabsaday, ilaa waa la garan hayaa. Ninkii u dambeeyey qoyskuu ka dhashay waxay ku dhegeen kii saddexaad, kii saddexaad qoyskay ka dhashay waxay ku dhegeen kii labaad, kii labaad qoysku ka dhashay waxay ku dhegeen ninkii koobaad ee isku qabashada bilaabay iyo laacitaanka bilaabay. Qolyihii ninkii u horreeyey uu ka dhashay waxay ku dhegeen dadkii meesha joogay ee isriixahay. Qadiyadda fooda isla gashay. Cali baa soo gaaro markaa waali ah, wuu u yimid. Wuxuu yihi qadiyada waa xukumahaya, qadahaas waan ku ijtihaad aan ku habsadana ood ku qancdana waa khayr, haddii kale inta nabiga aynu ka gaadhayno oo xajulwadac baa soo dhow aan iskugu tagayna xajka, far wax qaadi kara ma jira buuri. Halkaa ku daayay waayo xukun baa leeyahy. Wuxuu yidhi ninkii u horreeyey ee raggan oo dhanba dhuftay, qatligu horta meesha ka dha waa qatlu khata buuri. Waxaa lii toroko buu raggii goobjoogga ahaa, raggii meesha yimid ee mutadaaficiinta ah ee isririixay ee godka kor taagnaa, imise qoys bay ahaayeen? 50 nin bay ahaayeen oo ka dhashay aduu matalan lix qabiil ama siddeed qabiil. Marka wuxuu ninkaas u horreeyey ragga jiitay waxaa u waajibay rubcu diyatihi. Qadligiisu waa qadlu khata, magtiisuna waxay ahayd 100, laakiin maadaama khata'an meesha loogu tuuray, asna saddex kale uu jiitay, rubcu diya u waajibay, 25 halaad. Qabaa'ilkii meesha yimid ee goobjoogga ah bay ku xukuman tahay. Waxaa soo hadhay ninkii asagoo u horreeyey uu jiitay oo ninkii koobaad ee labaad ah. Ninkii labaad waxaan xukumay buu thuluthu diya, kii saddexaad waxaan xukumay buu nisfu diya, kii u dambeeyey afraad addiyatu kaamilatan. Yani fiqigaas u fiirsa hadda, hawsha leeleel maaha, Fiqi culus wey. Ninka koobaad rubuc waxaan ugu xukumay buu idhi, asagu khata'an baa meesha loogu tuuray, magtiisii waajibeeda 100-ka ahayd saddex nin buu marka uu ku dilay mujaadabatan, asagu waxaa lagu dilay bilmudaafaca.
Wa qatala halaaan bilmujaadaba, isagu wuxuu ku dhintay in meesha lagu tuuray khata'an oo uu ku dhacay. Marka rubuc baa u waajibay, 100 ba horta u waajibi lahayd, laakiin waxaynu ka goynaynaa weeye saddex nin oo asagu uu ku dilay tasabuban, uu ku mujaadaba uu ku dilay. Ilaan saddexa ninba waxay isku jiitay, asagaa jiitaanka bilaabay, dhibka asagaa keenay, soo ma ah? Saddexa ninba marka waxay ku dhinteen sababkiisay ku dhinteen. Marka 75 halaad waxay u go'hayaan saddexdii nin uu jiitay, 25 halaadna waxaan ku xukumay qabaa'ilkii goobjoogga ahaa bay saaran tahay. Ninka labaad baa yimid ee la jiitay. Ninkan waxaan u xukumay thuluthu diya. Maxaa yeelay thuluthu diya waa 33 halaad iyo hal doloolkood, soo maaha? Intaa waxaan ugu xukumay liannahu waxaa jiitay ninkii u horreeyey baa jiitay. Marka thuluthu diyaha waxaa bixin ninkii u horreeyey wax jiidadii bilaabay, tolkii baa bixinaya. Thuluthaanka kalena waxaan uga gooyey liannahu qatala ithnayni bisababihi ama bilmujaadada ku dilay labada u dambeysay. Ninkii saddexaad baa yimid, maxaan u xukunnay? Nisfu diya. Maxaa nisfu diya loogu xukumay? Liannahu qatala maya waaxidan, hal nin buu ku dilay, muxuu ahaayey? Bilmujaadaba. Waa ninka ka dambeeya afraad. Asagu marka cid kale uu jiitay ma uusan jirin, asagaa la jiitoo la dilay. 50 baan u xukumay buu ihi, 50na wuxuu u dhacay ninka afraad uu dilay. 50 baa loo xukumay. Waxaa lagu xukumay 50kaas labada qoys, labada nin ee hore qoyskooda la saarhaya, ila nin baa jiitay. Ninka afraad baa yimid, addiyatu kaamila. Maxaa asagoo cidna ma jiidan, asagun baa la jiitay, waa ninka u dambeeyey, ma og tahay? Saasuu u xukumay. Maxaa le qadiyaddu waa fiican tahay, aad bay u quruxsay. Ya boqolkee ninka u dambeeyey jiitay ilaa saddexdii ka horreysay wey, saasay isku fuulaysa oo loo qaybanaya. Marka waxay yidhahaan qadiyo fiican weeye Cumarow, Caliyow, laakiin nabigaan iskula tegaynaa. Waa la soo tegey, waa la soo xajiyey, Makaa la yimid, nabigoo Kacbada ag fadhiyaa loo yimid, reerkii baa yimid, afartii qoys oo ishaysata. Qadiyada nabigu u bandhiga, way sharxeen qadiyadoo faahfaahsan. Nabigu markuu u qaashaysatay inuu ka jawaabo, yaa nin yidhi: Nabi Maxamed oo qadiyadan Cali baa loo keenay, wa xakama biha, qaabka u xukumayna aan kaaga sheekeeyo. Wuu sharxay, nabigu aad buu u qoslay xataa badad nawaajiduhu. Markaasuu nabigu yihi siduu Cali alqadaa'u maa qadaahu Caliy, uu ku habsaday. Cali mugti min aqda annaas buu ahaa, hawsha hadduu qabto waa lagu kala baxaya. Marka sidiisii bay noqotay baash. Waxaa loo baahan yahay markhaati lama hayo iyo kanay noqotay, waa inaan xisaabtu caqli iyo maskax weyn oon sharciga khilaafin lagu dayo wey. Wa kathiira maa yajibu cala arajuli xaqun bisababi gayrihi. Marna waxaa loo keenay saddex nin, nin nin dilay iyo nin u qabtay iyo nin daawanhay. Cali hawlihiis waa iska yar yihiin, waa iska culus yihiin. Nin baa toorri iska gooyey, nin buu kula booday, ninkii baa iska booday, cagaha ka dayay, isagoo baxsan lahaa mid kalaa u qabtay. Markaasuu soo gaadhay, degalkuu ka riday, ka waa dhintay. Nin baa daawan hayay, Cali oo xukun baa la yidhi. Wuxuu ninka dilay waa qatli qisaasan, kii daawan haya waa alxabsu alabadi ilaa qiyaami saaca. Kii qabtay haddee ninkii qabtay alxabsu daa'iman liannahu amsaka wa ahlaka dunya hada. Marka alxabsu daa'iman mada alxayaa. Ninkii daawan hayay labada indhood fag buu ha laga soo siiyo. Ninkii daawan hayay ee ka qaban karay indhaha laga soo tuuro, maxaa jira? Alimaam Ibn Qayim wuxuu uhi waana qadaa sharci oo xoog badan buu in indhaha laga tuuro. Maxaa jira la yidhi. Ibn Qayim wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yidhi sal ly slam, guryaha muslimiinta ee asturan albaabadu ceshan yihin, ninka baqbaq iyo duleelka iyo daaqadaha qoorta ka rita indhaha laga soo tuuro. Haddiiba cawra muslimaad oo la arkay indhaha laskaga soo tuurahayo, waxaa ka mudan buuri indhaha in laga soo tuuro ruux muslim ah oo xaqdarre lagu dilaayo, ninka isagoo difaaci kara daawan hayay, sida riwaayaddii kiina indhaha fag laga siiyey. Ayib, Soomaali badan baa marka u baahan indhaha in laga tuuro intay dulmi iyo xadgudub isku daawan hayeen. Ilahay baa subxaana wa tacaala qiyaasi kara.
Wa kaiira maa yajib cala arajuli, waxaa badan ninku inay ku waajibta buuhi xaqun bisababi hayrihi. Shareecadu waxna waxa adugu aad gashay mubaasharatan baa lagu ciqaaba mararka qaarkood, marna wixi aad sabab ku leedahay baa lagu ciqaabi mararka qaarkood. In badanna waxaa laga yaabaa xuquuqu nnaas in dadka qaarkii xaqay leeyihiin wax kugu waajibo. Kamaa tajibu calayhi annafaqatu bisababi xaajati qariibihi. Qariibkaadu hadduu faqiir yahay, ninka qaraabada atiina faqiirka inaad nafaqayso waajib ma ahaa. Ma adigibaa? Maya, waa nin kale, waa dad kale, laakiin maadaama qaraabanimo idinka dhexaysa, faqiirna yahay, biilkii baa kugu waajibahaya. Wa kamaa tajibu addiyatu calaa caaqilati alqaatil, ninkii wax dilay tolkiina diya laga rabaa. Wa hada adarbu min altacziiri, qaybta hada nawc weeye. Wa hada nooc min altacziir, tacziirka aynu soo sheegnay, nowcan tacziirta ganaaxa aynu soo sheegnay, cuquubatun weeye liman duulkii culima la ogaaday anna cindahu maalan, inuu maal hayo, aw nafsan ama naf, yajibu uu waajibay ixdaaruhu in loo geeyo qaadiga loo geeyo, wa huwa laa yuxdiru, aan xaggan aan keenaynin. Markaan leenahay ninka waa la ciqaami, waa la cadaabi, maal buu hayaa ama hanti buu hayaa ama naf buu hayaa ama tuug buu hayaa ama uu garanayaa, ninkaasoo qaadigii ama guddoomiyihii degmada u baahan yahay ama xaakimkii uu doonayo, xaggana laga raba ninkan xaqliga loo oofsado si cadaaladu diinta waafaqsan. Ninka noocaasa waa inaad sheegtodan qarin. Haddaad qariso soo ma aha, aday ushu kaa bilaaban. Kalqutaaci, sidoo mooryaanta burcadka ah, iyo wa suraaqi tuugada, iyo wa xumaatim kuwa ilaaliya ee difaaca. Xumaad jamcu xaamin, waa ninka asagu difaaca ee abukaataaba u ah. Ow mase culima, waxaa la ogaaday annahu ninkan wax qariyey khabiirun bihi, ninkan inuu aad iyo aad u og yahay, la socdo, wahuwa laa yukhbiru bimakaanihi, meeshuu joogana sheegi maayo. Fa amaa in imtanaca, hadduu ruuxu ka reebtooma diido min alikhbaari inuu sheego xoolihii iyo tuuggii meesha joogay, iyo walixdaari keenitaan uu meesha keenaba, lianlaa yactadiya calayhi aalib, ninka aalibka inuusan ku xadgudbin darteed. Waxaad og tahay ninka haddaad sheegto maanta in lagu xadgudbin, la dilahayo, xaqiisi bes laga qaadan maayo, wixii lagu lahaa bes laga goosan maayo, waa dhaalim jaa'ir ah oo mutacadi ah raadinayo. Haddaad sheegto ninka waa maqan yahay, 100,000 baa lagu lahaa, xooluhuna waa malyan aad hayso. Haddaad 100,000 sheegto oo tiraada 100,000 baa ninka u hayaa, waatan malyankaba waa lagaa dhici. Haddii aad ka baqayso marka ninkan aalibka qaadiyan aw xaakiman aw muftiyan wuxuu doona ha noqdee inuu ku xadgudbo ninka la raadinayo, aw yadlimha ama uu dulmiyo, fa haadaa muxsin, ninkaa qariya muxsin wey. Sheegi mayso ruux muslim lagu xadgudbo xawlihi iyo dhiiggiisi. Ayib. Wa kaiira maa yashtabihu axaduhuma bilaakhar, waxaa badan buu ihi inay isku ekaadaan, isshabahaan. Nin daalim qarintii baad ka dhigi mararka qaarkood nin muxiqa inaad qaranayso, in adeerka oo khaa'ina oo tuuga oo qaaticu tariiq oo saariqa sheegitaankiisii waxaad ka dhigi waxaan u qarinhayaa saan loogu xadgudbin. War mama qarinaysidii, waxaad u qarinaysaa in walaalkaa baad diidanta in xaqa laga oofsado, khaa'in baa tahay. Marka dulmigii iyo xaqii baa marar badan lasku barxahaya. Wa kaiira maa aad iyo aad waxaa u badan yajtabi intuu ku gadmado oo ku darmado axaduhumaa bilaakhar, wa tajtamicu ay kulantaa badan buu uhi shubhatun wa shahwa, shubha iyo shahwo. Shahwo waxaad rabtaa inaan walaalkaa la taabanin oo nin ree hebel gacanta aan la goynin oo nin ree hebel aan saariq la odhanin baad doonaysa, haadihi shahwa. Shubhana waa ku gasho, bimacnaa ninka muslimka haddii lagu xadgudbaya in la qariyaa bannaan, waa shubha ku galay, ta'wiil baatilon shart aansan lahayn. Waalwaajibu tamyiizu alxaqi min albaatil, waajibku waxaa weeye in xaqa iyo baatilka la kala sooco, la kala wafo. Wa hada yaqacu kaiiran, arrinkaa wuxuu in badan ka dhacaa buu ihi in ay shahwo iyo shubha intay kulmaan daalimka la qariyo bishubhatin aw shahwa, oo xaq iyo baatilka laisku labo, fi ru'asaa'i, qolyaha madaxyaweynta, min ahli lbaadiyati reer miyiga ah, iyo walxaadirati reer magaalka ah, ida stajaara bihim mustajiir, markuu soo magangalo nin magangalhaya, mustajiir baa u imanhaya, cararhaya, magangeliya oo le ugaaso waan ku magantaa baanhay, waan ku sheegtay, kugu dhaqaniya kugu dhiig baanhay, waan soo cararay. Ayib, ugaas buu isku duubahaya. Aw mase kaana baynahumaa qaraabatun aw sadaaqa, ama qaraabanimaa ka dhexaysa iyo saaxiibtinimo, fa inahum yarawna, waxay arkaan qolyaha reer baadiyaha ama ru'asada ama reer magaalka ah, alxamiyata aljaahiliya, ficiladii jaahiliga ahayd. Ayib, ma maantay Soomaali maqli ama dhegaysan ama ay dhici in suuqa ii gashay hebel, ugaas hebel, ugaaska reer hebel ninkii magan galay baa la dhacay oo la dilay. Ballamka Ilahay aan magantayda la taabanaynin, halkaasuu la taagan yahay. War daalim wey ninkan, magan ma aha. Xuduudda Ilaahay ninka ku dhaca Ama xuquuqda lagu leeyahay magan lagu dayn mahayo. Ayib, magan dhacna ma ahe, waa waajib ku saaran ninka inaad qabato, soo wareejiso. Iyo walcizatu bilithm, waxay arkaan buru alciza bilithm iyo wasumcata cinda alawbaash, alquwa bilithmi cala alithmi, inay ay awood ay dembi ku muxuu ahay ku difaacaan iyo magac ay ka helayaan cinda alawbaash, xulafada wey. Awbaashtu waa xulafada iyo qolyaha muxuu ahaayey hayaraaca ah. Annahum yansuruunahu wayaxmuunahu, waxay rabaan in dadku ay maqlaan ninka ku soo cararo ugaasiba lama taaban karo, waa nin magaca leh, waa nin awood badan, ciza ayuu leeyahay, qalaba iyo quwuu leeyahay. Ayib, annahum ayagu yansuruuna inuu gargaaraya ninkii magan gala, wayaxmuunahu ay ilaalinayaan oo dhowrahayaan, wain kaana daaliman haba ahda, mubtilan xaqdarrow ah, daalim baatil ku socda ha noqdo, cala almuxiqi bay oga gargaari, almadluumi la dulmiyey, laa siyamaa si gaar ahaaneed in kaana almadluumu ra'iisan yunaawi'uhum wa yunaawi'uunahu. Waxay sii darhayaan buu sheekhu yidhi, ninka madluumka ah ee ninkan uu ka soo cararay daalimka ah hadduu yahay ninay hadda kor isku dhacsanaan iyagu, waa ugaas kale, waa madaxweyne kale, waa wasiir kale, kan lagu soo cararaya kaana waxaa u dhexeeya xoogow isku dhaca u dhexeeya. Haddii marka tuuladii adugu aad maamushay uu nin ku soo cararo, tuulada kale guddoomiyaha isku dhacsanaydeen, hadduu guddoomiyahu ku hor ninkaa ii keen dhaalim wey, xaq baan ka oofsan hayaa, ka dhegaysan mayso. Adoo ku xumaynaya ninkii hebel ahaa ee isku dhacsanayd maad la shaqaynaysa maanta manjaanis helayba. Ayib, laa siyama in kaana almadluum ra'iisan hadduu yahay yunaawi'uhum la collaytama ayaga, wa yunaawi'uunahu ay la collaytamaan, fa yarawna waxay u arkayaan buu uhi anna fii tasliimi lmustajiir, ninka magan galay inay u dhiibaan bihim kuwa ay colka ahaayeen, almustajiiri bihim kuwa ayaga magan galay, ilaa man ay u dhiibaan yunaawi'uhum la collaytama, dullan bay u arkaan, dulinimo iyo wacajan taagdarray u arkayaan. Ninaad isku dhacsanaydeenoo horaan idinka dhexeeyey muxuu ahay xadhig iskaga joogsi iyo qoonsi idiin dhexeeyey, maanta miskiin kugu soo cararayo ku magan galay u dhiib, waxay u arkaan ceeb iyo meelka dhac iyo dulli iyo cajzi bay u arkaan. Wa hada cala alidlaaqi bur jaahiliyatun maxda, midaasi buu noocaas u shaqaynaysaay waa jaahiliye maxda baraxla, waa jaahiliyo diin darro saafi ah wey. Wa hiya min akbari asbaabi fasaadi addiini waaddunya, waxyaabaha adduunka iyo diinta fasaadi waxay u waaweyn wey. Adduunka muxuu ku fasaad? Waxaan oo kale ficilo aan meesheedi lahayn, xanaaq aan meeshiisi dhicin, awood aan meesheedi qabanin, gargaar iyo hiilo meesha lagu talagalay aan marin, oo dhaalim garab taagan, waxaaso dhan adduunka ku fasaada. Haddii dhaalimka la wada qabanayo, madluumka loo wada gargaarahayo, adduunka ma nabad buu noqon lahaa, dhibba ma jireen. Waqad dukira waxaa la sheegay buu ihi annahu warkaa asaga ah ee daalimka in la garab istaaga ah, inamaa kaana inuu ahaabaa la sheegay bui sababa xuruubin min xuruubi alacraab, dagaallo waaweyn oo remiyiga dhex maray oo casharaata siniin socday yuu sabab u ahaa, ka xarbi lbasuus, dagaalkii Basuus loo yaqaanay, dagaal hal ka bilowday buu ahaa, 40 sano socday, hal la isku qabsaday oy niman weliba qaraaba isku qabteen ay ka bilaabato, abtiyo isku ah, abtiyo wiil isku ah, abtiyo wiil abti u yahay. Idan wuxuu socday markaa dagaalka 40 caama wax ka badan buu socday. Alatii kaanat bayna bani bakrin wa tagliba ilaa naxwa hada, ay maa kaana ma ahayn weeye ilaa naxwa hada, tanoo kale unbuu ku dhawaa buuhi. Nin daalimoo soo cararay oo loo gargaaray oo madluumkii lagu xadgudbu dagaalka ka bilowday. Wakada sidoo kale sababa dukhuuli Turki, dulmiga noocan iyo xamiyadan jaahiliga waxay ahayd sababa dukhuuli Turki, Turkigu inay soo ga almaquul, nimankii Tataarka la odhan jiray buu jeedaa sheekhu, ilaa daar alislaam. Nimankii Tataarka ahaa, nimanka Khuraasaan iyo bilaad maa waraa nahri jooga ee Khawaarzimiinta la odhan jiray baa ku xadgudbay. Niman muslimiina intay tageen bay xoola ayagu eeyihiin bay ku soo dhaceen. Dima cahdi baa ballan baa udhexaysay iyo cahdi dimaa udhexaysay iyo ballan. Markaasuu wuxuu yihi boqorka Tataar, nimanka igu xadgudbeen sidaa ii galay, intaasu hanta naga dhacay ee xadgudubka, ama iisoo dhiiba anugu xaqay aan ka qaatay, ama xoolahayga ii soo celi, ama adugu meeshaada xaqa kaga oofi, waxba kaa dhegaysana ma. Dagaal baa ka bilo waagi dambe ilaa muslimiinta lagu baabi'iyey, Baqdaad lagu qabsaday. Yani dulmigu ma fiicno, dulmiga waa in la iska ilaaliyo. Waistiilaa'uhum calaa muluuki maa waraa'a annahri, iyo qabshasada ay qabteen, ay qabsadeen, ay ka adkaadeen reer Tataar calaa muluuki maa waraa'a annahr wa Khuraasaan, Kaana sababuhu naxwa hada bu sababkiisu sidan oo kale dulmi iyo daalim loo gargaaro, la garab istaagay oo la difaacay buu ka bilowday. Waa in la iska ilaaliyo. Sheekhu wuxuu waman adalla nafsahu lilah, horta fahano, ninka naftiisa dulleeyee bahdila ee baksiya lilaahi subxaanahu wa tacaala, faqad acazaha, waa sharfay oo waa qiimeeyey. Dadku ma ogtahay waxaan qiimo lahayn bay qiime ka raadiyaan. War inaad sharciga u hoggaansanto, sumcaddaada ha ku dhacdo, aad ku baaba'did, Dayib, ha lagugu dacaayadeeyo, quu cabsaday ha lagu yidhaahdo, waa fulay aan tolkii u gargaarayn ha lagu yidhahdo, inaad xaqa u hoggaansanto waa ciza wey. Mustaqbalka aatinkaad dhamin doontaa insha Allahu tacaala. Waman badala alxaqa, xaqa ruuxa dhiiba, min nafsihi, naftiisa ka dhiiba, xaqa lagu leeyahay iyo garta iyo xaajada laga leeyahay ninka ogolaadee dhiibaay, faqad akrama nafsu, naftiisu karaameeyey ee muusan dullaynin. Fa ina akrama alkhalqi cinda Allahi atqaahum, khalqiga waxaa u qiimo badan oo u gobsa Ilaahay agtii kuwa Ilaahay ka cabsada. Waman ictaza bidulmi, ninka dulmiga isku sharfiya ee muxuu ahaay isku koryeela, min manci alxaqi, dulmi waa ma xaqi oo la diido oo la difaaco, wa ficli alithmi, dembi la sameeyo, faqad adalla nafsahu wa ahaanaha, naftiisii buu dulleeyey waana ahaanaystay. Qaala Allahu tacaala: man kaana yuriidu alcizata falilahi alcizatu jamiica. Ninka sharaf iyo magac doonahaya iyo gobnimo, Ilahay baa sharaf oo dhan iskale. Wa qaala tacaala can almunaafiqiin: yaquuluuna lain rajacnaa ila almadiinati, waxay leeyahdaan Madiina u noqonno, Cabdullahi Ubay baa warkaa yidhihi fii ghaswati bani lmustaliq, layukhrijana alacazu, ninka sharafta badan wuxuu saari doonaa, minha min almadiinati aladalla, oo nabigu u jeedo. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Wa qaala jala dikruhu fii sifati hada darbi, qolyaha munaafiqiinta ama dulmiga sharafta u qaatay iyo xadgudubka gobnimada mooday, Dayib, ee naftooda Ilahay aan u hogaaminaynin, Ilahay noocan wuxuu ka yidhi: wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man dul baa ka mida, yucjibuka qowluhu, weedhiisaa ku cajabka ood u bogisu u hadlay iyo fasaaxada iyo carab caddaynta iyo codkarnimada, fi lxayaati dunya, wayushhidu Allaha calaa maa fii qalbihi, Ilaahayna mara gelinhaya qalbigiisa wax ku jiro iimaanah ama wanaagah buu leey, waan fiicnahay, kanaan ahay, kanaan ahay. Wahuwa asaguna aladu alkhisaami, alkhisaam ama waa jamcu khusuuma, ama waa jamcu khasmin, ama waa khusuumadii bay la mid tahay oo ayib. Wahuwa shadiidun fi lkhusuuma, wahuwa aladu alkhisaam ay shadiidun fi lkhusuuma, ama jamcu khasmin weeye. Waxaa tirahdaa huwa ashaddu alkhusuumi khusuumatan, inta dooda ninka u dood badan weeye. Wa abqadu rijaali ila Allahi aladu alkhasiim, xadiidkii saxiixa ad garanaysaan. Ilaahina ummadda wuxuu ugu necab yahay khalqigiisa ninka dooda badan ee baatilka ku dooda, sida qolyahan maxaamiinta ee looyarada waa taqaanaan. Looyar ma taqaanaa hawshiisu shar iyo khayr baa ku doodahaya. Xogow yar baad iska bixin oo fii ah oo shilimo aad siin, dhaalim faajira oo khaa'in oo tuuga adoo ah buu ku dhaldhaalacahaya, waa ku nashnaashahaya, waa ku difaacahaya. Waagi dambe adu beri buu kaa dhigi. Waalmadluumu mujrimun muttaham. Marka shaqada muxaamaadka loo yaqaana xaaraan waa in laga shaqeeyo fii casrina hada wa fii waaqicina hada. Waidaa tawallaa saca, waidaa tawallaa markuu jeesado, ila marka hore been buu noo sheegahaye oo saa isu majeeraba, sacaa fi lardi liyufsida fiiha, dhulka yuu ku dhaqaaqi iyo adduunka inuu fasaaya darteed, wayuhlika alxarha wannasla, beer iyo muxuu aha taranba waa kharibaya iyo xoole iyo ubadba. Wallahu laa yuxibu alfasaad. Waidaa qiila lahu itaqi illaaha, marka Ilahay ka cabsan la yidhahdana, akhadathu alcizatu, sharafta waxay ku xambaari, bilithmi cala alithmi. Ayib, dembi bay ku xambaari. Alciza huna alanafatu walxamiya aljahliya loo jeedaa, isla weynanka iyo kibirka iyo nakhwada ku jirta iyo shahaamada uu sheeganayo bay dembiga ku hambooriyi. Faxasbuhu jahannam, jahannama ninkaa ku filan haddii meel kale ma deeqaysa. Walaa bi'sa almihaad. Wa inama alwaajib, waajibku waxaa weeye calaa man istajaara bihi mustajiir. Iska fiirsa buu sheekhu ku yidhi, waajibka saaran ruux kastoo muslim ah oo axad kale uu soo magan galay maxaa saaran? In kaana madluuman yansuruh, hadduu madluum yahay an yansurahu baa saaran. Madluum hadduu yahay ninkaa u gargaaro garab istaag, fulay ha noqonin. Haddaba waayo inuu madluum yahay seen ku ogaanaynaa? Walaa yahbutu, sugnaan mayso ama sugnaan maayo, annahu madluum inuu yahay bimujaradi dacwaahu, inuu asagu sheegtay oo uu yidhi waa laga gardaran yahay oo waa la idulmiyey keliya, ku dhihi mayno madluum baatay, kuna ogaan mayno. Iseen ogaanaynaa? Fataalamaa sheekhu waxaa badan buu uhi ishtaka arajulu, ninku inuu sheegtay inuu madluum yahay, wahuwa daalimun. Somaali waxay yidhahda haddaad aragto nin isha ay ka looto ooyahaya, ha u garaabin bay dhaheen, bilaaba u yimaada nin caloosha ay daba taallo.
Nin baa kugu soo aayo, isha gacanta ku wada, hebel baa i dilay, fiq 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 ordahaya, ha u garaabin baa le. Waxaa laga yaba inuu caloosha soo kala goyo asagu oo caloosha bannaanka taallaba, hawsha hubso. Ayib, bal yakshifu khabarahu, arrinkiisuu baadhi, warkiisuu baadhaya, qadiyadiisa. Xagee ka ogaanaya? Min khasmihi wa hayrihi, ninka asaga haystay ee la doodayey iyo ummadda kale waad ka ogaanaysaa inuu dhaalim yahay, inuu madluum yahay. Waxaad ka ogaanay min khasmihi, dadka asaga wax ku haysta ama ummadda kale qadiyadda ogeyd, laakiin asagu sheegashadiisa keliya waxaa ku qaban. Fain kaana daaliman raddahu can dulmi birifqi, hadduu daalim yahay dulmiga aad ka celin si dabacsan oo dhimrin leh, in amkana, hadduu rifqigu suuroobo wey ama raddiga noocaasa, imaa min sulxin, heshiis, war u kaadiya, waxba qadaha geynin, hawsha ka heshiiya, walaalaa tihiin, qaraabaa tihiin, ahal baa layahay, Soomaaliya meel lama kala jirto, ilma hawsha dhammeeya, wuxuu waa adduunya, berri baa laga tegi, sulx bay ku degaysa hawsha. Aw xukmin bilqist, ama dhexdhexaad baad ku xukumi, xukmin bilqist ay bilcadl, si toosaad u goyn hawsha, xadiid iyo aayad baad la fuulaysaa. Wa ilaa haddii rifqigii iyo sulxigii uu suuro geli waayo, fa bilquwati, awood baad isticmaali hadi, alquwa alcaskariya meesha iman, alquwa sultaaniya. Wain kaan waa markuu midna dhaalim yahay, midna madluum yahay. Wain kaana kullu minhumaa daaliman wa madluuman, mid walba waa dhaalim, xaggana waa madluum, oo say ku dhici kartaa? Ka ahli alahwaa'i, kuwa sida kuwa naftooda raaca, ahlu shahawaat walahwaa, jamcu hawan. Hawuhuna hadda waxaa loo jeedaa waa waxa naftu ay jeceshahay, baatilka ruuxa ku dhaqmo weeye. Min Qaysin wa Yamanin wa naxwihim, sida reer Qays iyo reer Yaman, qabaa'ilka isbaabi'iya. Qabaa'ilku markay dagaalamhayaan koox kasta waa dhaalim waana madluuma, oo waxay ku jirtaa baatil ah, dilka loo geystana waa dulmi, ayadna waa dhaalimo. Kuwan dilkay geysteen waa dulmi, ayaguna waa madluumiin, waa la dulmay. Marka waa isdhaafsan hayaa. Qabaa'ilkay u badan tahay hawlahaasi ku badan tahay. Iyo wa akthar ilmutadaaciina, iyo dadka wax isku sheegta badankood basay yihiin, min ahli alamsaari walbawaadi, reer magaalaha iyo reer miyigaba. Dadka haaliban magaalo jooga ama miyi jooga wax isku sheegan haya, 80% waxaa badan inuu marna dhaalim yahay wa fii nafsi alwaqti uu madluum yahay. Oo markuu dhaalimka ahaa xadkii marka laga goosanayay ama xaqii laga goosanay waa lagu xadgudbahaya. Dhaalim buu ninkana marka hore, laakiin qadru madlamati laga goosan maayo, qadru dulmihi lagu ekaysan maayo, ictidaa baa lagu samayn, fayanqalibu madluuman fi hada alxaal. Isla marka wuxuu noqonayaa madluum bilictidaa. Dulmiga hore uu geystana muxuu ku noqonayaa? Dhaalim. Waa saas. Aw kaanaa jamiican gayra dhaalimatayn, aw kaanaa jamiican, dhammaantood waxay noqdeenba hayru dhaalimatayn ama hayri dhaalimatayn, lishubhatin aw ta'wiilin aw galatin waqaca fi ma baynahum. Muhiim jiddan wey. Ninku markuu ta'wiil haysto macquul ah ama shubha ay ku tacalluqday masaa'iqa ah, dhaalim la odhan maayo, iska ilaali, khaladkun baa laga qaban. Ayib, lishubhatin, shubha ku dhacday, xadiid buu khalad u fahmay, aayad baa maqluub u gashay, qowl nin caalim uu khalad u qaatay. Ayib, aw ta'wiilin, si xun fasiraso u fasirtay, aw galatin ama gaf waqaca fi ma baynahuma, bayna aldaalim walmadluum, sacaa baynahuma bilislaax. Markan dambe ninka imaamka maxaa u yaalla? An yuslixa baynahuma. Saca alwaliyu aw alwaali walamiir walxaakim walqaadi baynahuma, bayna almutadaaciyeyn bilislaaxi, heshiisiin. Asulxu sayid alaxkaam bay dhahan wadaaduhu, sulxigu waa sayid alaxkaam. Sidoodaba markay weliba qaraabo ay yihiin dadku, dad macrifaan ay yihiin, qadiyadana isku qabtaan, durba geedka lama geeyo, durba qaadiga looma geeyo. Hadhow hawsha waxay ku reebaysaa kala dhimasho oo isku dhacahayaan. Cumar wuxuu odhan jiray dadka qaraabada ee xigtada xigaalada ah qadaha ka daaya, sulxigay ku fiican yihiin. War walaalaa tihiin, ahal baa tihiin, walaalka kugu khaldameen weeye, iska dulqaado, wax iska cafi, saasay ku fiican tahay. Dadka baasha ku fiican in la kala gooyo, la kala xukumo, waa dadka ajaanibta kale. Abu Cumar waxaan bitajriba ku ogaaday buu yihi alqadaa bayna ahli alqaraabaat inay tuurisu alixana walmixan. Ayib, waana hawl jirta wey, u fiirso, way kala dhiman hayaan. Wiil iyo adeerkii, wiil iyo abtigii, nin iyo aabbihii, maalinkan dad qada iyo maxkamad geyso aad kala goyso, kala dhinte, dib dambe isku soo noqon maaya. Kitaabka Ilahay baynu ku kala baxnay bay tahay, geed aayad halkaas inoo taallaa. Isxidhiidhin dambe iyo salaan dambe iyo iska warqab dambe waa dhammaanaya. Innaguna ma aynan doonayn muslimiinta inaynu kala dilla, waxaanu doonaynay inaynu isu keenno. Ayib, sulxiguna waa xukum sharciya, ma aha wax khilaafsan diintii.
Asulxu bayna alqaraabaat waa min addiin, waa xukm sharci ah. Kama qaala tacaala: wain طaa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagad. Hadday laba kooxood oo muslimiinta ka mid a dagaalamaan, iyagoo dagaalamay oo isbaabi'iyey baa Ilaahay weli u qirayaa iimaan. Wain طaa'ifataani min almu'miniin iqtataluu faaslixuu baynahuma bilcadli wa bilkitaab, heshiisiiya, sulxi ka sameeya. Fain bagad ixdaahuma cala alukhra bacda asulx, bacda inta hawshii la simay ee xaajada la galay ee la dejiyey, hadday koox xadgudubto, faqaatiluu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amri illah. Kooxda xadgudubta la dagaalama kulligiin, kooxdii kale ee ka soo horjeeday iyo muslimiinta inta kaleba laskugu tago, xataa tafiya ilaa amri illah. Xabaddu waxay socon ee kooxdan ay toobad keento, xaqa u soo laabato. Fa in faa'at, hadday soo noqotoy toobad keento, ku wada ilaa dhammaata dhihi mayno, maanta inoo jilceena wada hawshu ma aha. Ayib, faaslixuu bayna akhwaykum, walaalihiin haddana hagaajiyo oo dhex islux sameeya. Wattaquu llah lacallakum turxamuun. Waagii u horraysay Soomaali isku khaldantay, haddii intii la fiiriyo sulxi lagu dayi lahaa, sulxigii kooxdii khilaaftana markaasi bursaynta la wada saari lahaa, dhibkanba ma jireen, maydan qaxdeen oo ilaa jilika maydan dhacdeen. Dayib, hilib bisiloo bannaan yaallaa maydan noqoteen. Wa qaala tacaala: laa khayra fii kaiirin min najwaahum. Wax badanoo faqooda iyo shararkooda ah khayr ma laha la yidhi, ilaa najwa man amara bisadaqa, shirka iyo faqa iyo fadhiyaha qolyaha ummadda sadaqada faraya mooyeen, aw macruufin, wanaagga ummadda faraya mooyeen, aw islaaxin bayna annaas, dadka in la heshiisiiye faraya ama ka shaqaynaya mooyeen. Waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Waqad rawa Abu Daawuud fi sunan, Abu Daawuud sunanka wuxuu ku wariyay can nabiyi annahu qiila lah, nabiga waxaa lagu yidhi: a min alcasabiyati, faara qabiilku Nabi Maxamed oo ma ka tirsan yahay, an yansura arajulu qowmahu fi lxaqi, ninku inuu tolkii ku taageero, ku gargaaro xaqa, tolka oo laga gardaran yahay ama xaqa ku taagan ama muxuu ahaaye saxan, inaad garab istaagto xaqa oon ku garab istaagto, laa qowm ahaan adoo aan danka lahayn, ma faara qabiilba iyo casabiyad ba, nabi allow? Qaala: laa, walaakin alcasabiyatu, faara qabiilku iyo qabyaaladdu waxaa weeye an yansura arajulu qowmahu fi lbaatil, inaad xaqdarro iyo dulan ku garab istaagto, haadihi alcasabiya. Xadiid xasana weeye. Wa qaala nabig wuxuu uhi: khayrukum almudaaficu can qowmihi maa lam ya'ham. Waxaa idinku khayr badan ninka tolkii difaaca haddaan dembi uusan ku dhicin, oo dembi tolka uusan ku dhicin ama adu aadan ku dhicin. Xadiidkan waa daciifun jiddan. Wa qaal, wuxuu kaloo nabigu yidhi: mathalu aladii yansuru qowmahu, ninka tolkii u gargaaraya, waxaana soo saaray Abu Daawud iyo kheyrkii, kaas aan laydhi waa daciifun jiddan. Mathalu aladii yansuru qowmah, ninka tolkii u gargaaraya ama taageeraya u helinaya, fi lbaatili, xaqdarro, ka baciirin ritiib, neef geelu la mid yahay, taradaa ku antorosoo ku dhaco ku fakaday, fii bi'rin, ceel iyo sheeb iyo god ka dhacay, fahwa yujaru, la jiidahayo, bidanabihi, sayntiisa la jiidahayo. Ma neef geelaa daba la qabto ku soo baxahayo? Sayn la qabtay neef geel laguma soo saaro, xadhka waaweyn iyo rag waaweyn oo murqo balbalaadhan iyo tibab iyo tirar buu u baahan yahay. Ayib, marka sida ninka godkaa ku dhacay, neefka geela godkaa ku dhacaan loo soo saari karin, baa ninkan tolkii baadil ku taageeray uu u dhammaatay, u halaagsamay, aakhiradiisii kaa dhammaatay wey. Abu Daawuud iyo Tayaalisi baa soo saaray, waana xadiis saxiixa wey. Wa qaal: man samictumuuhu yatacaza, ninkaad maqashaan asagoo ku muxuu ahayey habarwacanaya bicazaa'i ljaahiliyati, jaahiliyadii habarwacashirkeed, yaa tole eh, yaa reebay, yaa lifulaan. Ayib, faaciduuhu, qaniinsiiya, bihani abihi, aabbihi caadhkiisa, aabbaha caadhkiisa qaniin ku dhahlay. Yaa ree hebeley buu ihi, aabbaha cisalkiisa qaniin dhahlay iyo qulaankiisa. Ayib, yaan walaa taknu, ha u sarbeebina la yidhi, yaan la sarbeebin xubinka taranka aabbaha qaniin, waa khalad, lama ogolo. Caadhka aabbaha iyo qulaankiisa iyo cisalkiisa qaniin baa la odhanaya. Ayib, runtaa loo sheegay, waa lagu xumaynaya. Lama inaad sarbeebto, asturto, maro la saaro, la maldaha lama ogolo. Sheekh wuxuu uhi: ay quluu lahu, xadiidku fi musnadi Axmedi wagayrihi wالnasa'i fi lkubra, waa xadiis saxiixa wey. Ay quluu lahu, waxaa ku tiradaan: cudda, qaniin, ayra abiika, aabbaha dakarkiisa qaniin weeye. Ayrku waa waxaa weeyaan waa cisalka ama qulaanka ama muxuu ahayey baalka weeye. Ayib, wa kullu maa kharaja, cazaau ljaahiliya muxuu yahay? Waa lagu fasiraya cazaau ljaahiliya iyo habarwacadka qabiilka muxuu yahay ee jaahiliga ah. Wa kullu maa kharaja can dacwati alislaam, wax kastoo ka baxa baaqa iyo yidhidda iyo magacyaha islaamka iyo walqur'aan, oo min nasabin, qabiil ah, nasab ah, aw beledin, magaalo ah, aw jinsin, cirqi ah, aw madhabin, madhab iyo ummad qabto ah, aw ariiqatin, ariiqa ah, fahuwa min aczaa'i aljaahiliya.
Yaa qaadiriya aad tidhi, aa kuu dhammaatay. Xabadoo socotaa tidhi, yaa muxuu yaa itixaad ah, ka kac weeye. Ayib, waxaad tidhi ii sheeg muxuu ahaayey, yaa ree hebela, haw socon mayso. Yaa muslimiina, yaa mujaahida. Ayib, howla waa ogol lahay. Yaa asxaab albaqara, yaa asxaab alqur'aan, yaa ahla atawxiid, waa la gartay wey. Yaa shaaficiye aad tiri, hawshii oo marka socota shaaficiye socon mayso, iyo xambaliye iyo xanifi socon mayso. Ama nasab waxaa tidhi yaa ree hebela, magaalaad sheegtay beledin, yaa ree Kismaayaa tiri oo dhacaysa baashu. Ree Kismaayo waxaa aysay markaa ree Muqdisho, ninkana yaa ree Muqdisho buu ree Xamar yaa ree Banaadir ah, anna waxaa yaa ree Kismaayo iskansiya haddii lagu kala baxaya. Waa cazaa ljaahiliya waxaas o dhanba. Ayib, waa far waaweyn buu wuxuu kugu qorhayaa kulu maa kharaja can dacwati alislaam walqur'aan min nasabin dhalasho, aw baladin gobol, aw jinsin cirqi iyo abtir, aw madhabin aw طariiqa, fahuwa min cazaa'i aljaahiliya. Ayib, bal lama ikhtasama rajulaan, bal iska daaya inay taas ay tahay cazaa muran ma lehe, waxaaba ka sii daran laba nin markay murmeen min almuhaajiriin walansaar. Faqaala yaa lalmuhaajiriin, laba addoon oo midna muhaajiri ahaa midna ansaari ahaa yaa isku dhacay, mid baa mid laaday, muhaajiri baa kii ansaarigaa laaday. Markaasuu ansaari yaa lal ansaar buuri, kana wuxuu yaa lalmuhaajiriin. Wa qaala alansaariyu yaa ansaari ahay, af labadii u dhawaaqay, habar wacasho wey. Qaana wuxuu abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, maanoo idin dhex jooga baad bilowdeen habarwacadkii iyo qayladii iyo gargaarsigii jaahiliyada. Waqadiba nabigu u cadhooday lidalika qadaban shadiida. Nabi allow mayaa la yidhi, ma aha, ghulaamaani min alansaari walmuhaajiriin baa isku dhacay, fakasaca axaduma alaakhir, waana kala dejinnay. Ansaar iyo muhaajiriin shuqul kuma laha hawsha nabi allow. Laa ba'sa nabi sal slam walyansur irajulu akhaahu daaliman aw madluuman. Ayib, haddayba marka alansaar waa magac qiimo badan qur-aankaa bixiyey, muhaajiriinna waa mustalax sharci qur-aankaa bixiyey, waa magacyo sharaf la wey oo gobonimo ku jirto oo diin xambaarsan. Laakiin marka si xun loo istiqdaamay oo suul istiqlaal lagu sameeyey, nabigu wuxuu u arkay inay tahay dacwa aljaahiliya. Xataa asmada tacriifiga ah haddii si xun loo isticmaalo meelaysan la dhigo, waxay noqonaysaa min dacwa aljaahiliya. Waa in la iska ilaaliya hawsha iyada ah. Iyadoo sidaa tahay, dagaalka Xunayn markuu socday, ansaar bay u qayleeshay, nabigu waa ogolaaday marka iyada. Maxaa yeelay markii ay nabiga intii laga kala carar, dad yar ay kusoo hadheen, dad yar baa kusoo hadhay. Markaas yaa ansaar bay tagtay, yaa bani Salama, yaa bani Xaay ibn Khasb bay hoos ba tagtay dacwadii hoos, ansaar baa is caraabisay. Markaasaa 1000 nin baa soo noqotay taqriiban, 1000 nin oo ansaareed iyo 100 muhaajir nabiga isku geedaamay. Waagi dambe hadda waa la soo rogaal celiyey, gaalo wixii ku dhacay baa ku dhacay. Hadda markuu waxay ka bilaabatay ya asxaaba Samura, ya asxaaba baycati Ridwaan, ya asxaaba suurati Albaqara. Way degtay ansaar bay hoos jilib jilib bay u tagtay. Ilmadeer markaa carartay ma og tahay baashu markay baashu kululaato. Saa darteed nabigu wuxuu odhan jiray, wuxuu jeclaa nin walba marka qabaa'il loo halgamayo in nin kasta uu ka hoos dagaalamo qoyskiisa. Markaynu gaalo ishayno ee qabaa'il la yahay, ree hebel, ree hebel, ree hebel, waxaan leenahay inta ree hebel halkaa aaggaasay leeyihiin, ree hebel aaggaasay leeyihiin. Haddii magaalooyin la yahay, magaalo kasta aag baa lagu qoraya. Sheekhulislaam markii saliibiin lala dagaalamayay, boqorkii Masar ee soo gargaaray ee soo gurmaday baa yimid. Markaasuu yidhi, waxaan rabaa sheekhulislaam inuu safkay ka dagaalamo. Sheekhu wuxuu yihi marka asunnatu an yuqaatila arajulu taxta raayata qowmihi, wa ana min ashaam, rajulun shaami baan ahay, taxta raayata shaamiyin baan ku jirahaya, laakiin waa wada wadnay baasha wad buuri. Haddii marka aqaaliim iyo bilaad iyo gobollo iyo degmooyin la kala yahay ama qabaa'il la kala yahay, assunnatu wa an yuqaatila arajulu taxta raayati qowmihi. Maxaa yeelay magaaladu ayaa iska taqaan, ninka fuligaa, ninka dagaalama ayaa isgaranaya. Haddaan wax isku sii dhex dirin way hallaabaysaa hawshu. La soco weligaa, khatar wey. Mid feedho weyn baad geesi mooye, hadhowna waa ku aafaynaya. Tolku ayagaa iska kaa yaqaan, degmooyinka ayagaa iska kaa yaqaan. Marka adugu habee maamul guud u samee, laakiin nin walba aaggii lagu ogaa iyo tolkii ha ka dhex dagaalamo. Ayib, inay maslaxo kala timaadaan mooyeen oon faara qabiil ku baabi'inayno ama hawlo kale aan diidanahay waa masale kale, lakin asalku waa saas.
Ku dhawaaqo yaa ikhwat fi lcaqiida oo una jeedo run khaas ah alwahaabiya Tunis.
Taa way bannaan tahay, taa waan ka hadlayna ya ahla tawxiid soo aniga maaha. Waxyaabaha kale aan diidanahay. Masalatu alxiraaba, sheekhu xadiidka u dambeeyey dheeraa, xadiidu Jaabir fi saxiixayn, waad garanaysaan. Ayib.
Xadulxiraaba intaasuu ku dhammaaday. Khulaasadu waa maxay? Alxiraaba sharduha asilaax cinda aljumhuur. Ninku waxaan qaaticu dariiq iyo mooryaan odhanaynaa iyo burcad gacantana la goyn, isdhaaf loo goyn ama la salbin ama la dili ama la nafyin, marka ummadda uu ku cabsigeliyey waddooyinkana uu ku gooyey bisilaaxi hub. Hada madhab aljumhuur. Shartu alxiraabati an yakuuna maca almuxaaribi silaaxun, casan aw xajaran aw khinjaran, muxuu ahay, ama toori ama seef ama qori aaka iyo wixii la mid ah iyo budh, wuxo dhan waynu soo marray. Addaahiriya waxay qabaan lama shardiya silaax. Shardigu waxaa weeye ninka ummadda inuu cabsi geliyo. Ilaahay silaax ma sheegin, inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allah warasuulah. Ka soo saara dhan hub ka soo saara. Xiraabaa la sheegay, aaki iyo qori iyo midna lama sheegin. Nin waliba oo ummadda cabsiiya, feedhba ha ku cabsiiye, ummaddaba ha ka nixiyo, xoolaha ha qaata, jidadkana fadhiista, waa muxaarib. Daahiriye marka waxay leeyihin hub lama shardiyo, warkooda waa caddaaday. Kee raajix anu ma aqaan, idinka idintaala taasi. Ayib, Ibn Xasan wuxuu leeyahay fawajaba bima dakarna ana almuxaariba huwa almukaabir almukhiif liahli الطariiqi almufsidi fi sabiili alard, sawaaء aw sawaa'a bisilaaxin aw bilaa silaaxin asla. Almuxalla Ibn Xasm, mujaladka 11aad, 308. Masalada labaad waa inaga soo mara alxiraaba. Makaanka marka laga eego, jumhuur waxay qabaan alxiraabatu fi alamsaari wa fi lbawaadi waa isku mid, shay waaxida wey. Mooryaanta magaalooyinka iyo kuwa reemiyiga waa isku baab. Axnaafna waxay yidhahdeen, khaasatan Abu Xaniifata iyo Maxamed Xasan Ashaybaani, waxay yidhahdeen laa xiraabata fi lamsaar. Oo maxaa jira? Xiraabadu manaadkeedu waa qadcu ariiq. Magaalo ninka ka tuugeeya ama ka qaaticu ariiqa ama bucadka ka noqdaya, waddadu go'i mayso, waa iska socotaa waddadu, asagun baa ummadda dhiibi mayo, waddada u joogsan mayso. Idan ninka magaalooyinka ummadda ku dhaca ama ku dila muxaarib ma aha, ama qisaas baa laga oofsan ama waa la tacsiiri, axkaamta kale un baa la siin, ee qaaticu dariiq la odhan maayo yidhahdeen ayagu. Waa Abu Xaniife iyo Maxamed Xasan Ashaybaani. Midda kale, gargaarka iyo hiilada ku badan filmudun bay yidhahdeen, amaa miyigu iyadu waa gooni. Marka ittafaqa alculamaau calaa ana alxiraabata fi lbawaadi waalaryaaf inay xiraabo mutafaqa tahay, fi lamsaar waa isku khilaafeen. Madhab aljumhuur huwa sawaab. Ilahay ma kala qaadan magaalo iyo miyaa la sheegay iyo miyi abada. Weliba waxaa daran bay culimadu leeyihiin alxiraabatu hee fi lmudun baaba sii daranba. Waa inaga sheekhu ka soo hadlay. Masalada saddexaad ee meesha ku jirta, alxiraaba fi daari alxarb aw daari albagyi aw fi makaanin laa tablugu sulطaة almutawalli. Ka waran xiraabadu fi daar nin baa qaaticu ariiqi mooryaan ka noqday waddanka islaamka, ninkaa waa muxaarib, xadulxiraabu qaadan, inamaa jazaau baan oga qilbixinaynaa. Laakiin beled kufri ah, daaru xarb ka daarina haadihi, ayib, ama daaru lbaqi, qolyo mooryaana ama buqaada ama makhaarijiina ama khawaarija ama mutaawiliina magaalo qabsada, gobol bay haystaan, qolyaha muxaaribiin ka noqday qutaacu turuq, kuwa inagu haddaynu qaban ahlulcadli watawxiid ay qabtaan, maxaan leenahay? Ayib, ama meelaan awoodeyna aanan gaadho, qabaa'il xukumaan, wadaaduhu meel bay joogaan ka taliyaan, awooddooda meel ka baxsan oy qabaa'il ka tali ama mooriyaan ka taliso, iyo nin wuxuu ka noqday qutaacu dariiq buu ka noqday, ama AMISOM ay ka taliso ama shariifku ka taliyo, wuxuu ka noqday hee qaaticu ariiq. Idan alxiraab qaaticu ariiq fi daari alxarb aw daari albaqi aw makaanin laa tablughu sulطaة lmutawalli, saddexdaa meelood ninkii qaaticu dariiq ka noqdaay cinda alaxnaaf muxaarib ma aha, xukun kaluu qaadan. Wa cinda aljumhuur waa muxaarib, wa huwa sawaab, wa huwa sawaab. Maxaa yeelay wixii xaaraan ku ah fi daar alislaam xaaraan buu ku yahay fi daar alkufr. Axkaamta Ilaahay daardaar hawl taalla ma aha. Ayib, wixii halkan zinada xaaraamta kaaga ahayd muxuu ahay Nairobi, xaaraanna waa kaaga tahay fi lxaramayn. Ayib, marka axkaamta Ilaahay laa tata'ahar yani bidiyaari waalamkina. Ayib, masalada afraad waanu soo maray alridu walmuciin walmusaacid walmusaanid, xukumkiisu ninka asagu dadka aan dilaynin ama aan muxuu ahay xoolaha dhacaynin, een jidgooyada asagu aan samayn, laakiin ilaalaha ah ee nimankaa taageer ama wax u qariya ama u basaasay sirdoonka ee ridiga loo yaqaanay, cinda aljumhuur waxay qabaan inuu yahay muxaarib, isagaa kow ka ah Maalikiyada iyo Xanaabilada iyo Xanafiyadaba. Ama Shaaficiya, ninka ridiga muciinka muxuu ahaaye aan mubaashirka ahayn muxaarib ma aha, waa taqaanaan. Masalada shanaad, muxaaribiintu hadday majaaniin ku jiraan oo sibyaan ku jiraan, ilaan Somalia iska aafowday, carruur yaryar baa qori ah ka wato wax dhacahayo, 14 jir, 12 jir, 10 jir wey. Nimankii mooryaanta iyo burcadkaa waxaa ku jira haween, waxaa ku jira dad waalan oo majaaniin ah, waxaa ku jira sibyaan. Maxaa la samayn? Masalada koowaad ee ku aadan rag dukuura iyo haween hadday xiraabo sameeyaan, xukmu lmar'ati waa ku xukmi rajul, muxaaribo wey, waa madaxa la qaadaya, isku mid wey. Waxaa kuu soo horay asibyaan walmajaaniin. Axnaafi waxay yidhaahdeen xaddu lxiraaba wuxuu ka asaxay min mukallafin wa min gayri mukallafin, fasaqata xad lxiraaba ay leeyihin, maadaama meeshan ay sibyaan ku jiraan, majaaniinna ku jiraan, iyo mukrahiin lasoo qasbay, iyo in kaloo iyagu mukallafiin ah, xadkii xiraabadu wuxuu ku qumay oo ku tacalluqay dad xadka laga oofin kara daan laga oofin karin. Marka dar'an lilxuduud, idra'u lxuduuda bishubahaat, saqada xaddu lxiraaba. Hawlkaa hala keenay leeyihin, xoolaha laga soo celiyo, tacsiir bay leeyihin. Jumhuur waxay yidhaahdeen hee, majaaniinta iyo mukrahiinta iyo sibyaanta budogooni u tuman weeye, ragga waaweyna muruqu bakfana hee waa xukun gooni laga shaqaynhayaa. Mukallaf iyo hayru mukalaf, hayru lmukalafi lahu xukmuhu wa cala almukalafi calayhi gurmuhu wa jinaayatuhu, laba kala baab wey, wax isku baaba ma aha. Ayib, hadday haweeney ka zinaystaan ilmo yar iyo nin weyn, ayib, ka yarka maxaan leenahay? Waxaa ma saaraan leenahay, xoog waan xawday oo edbinaynaa, lianna mukalaf maha, biyaba kama imaana, sakaraad meesha ka fadhiya wey, isaa islugooyey. Ayib, xaggaan geynaynaa. Laakiin ninka weyn maxaan leenahay? Leexada ha la saaro, in kaana muxsanan birajm wa in kaana hayra muxsana biljald. Zinayna ku wada dhaceen, nafsa shay wey. Marka madhab aljumhuur baa sawaaba. Masaa'ilka waa khulaasada fasal ku jira. Faslun wa ama saariq. Halkaa ii jooga insha Allahu tacala. Ya sheekh.